لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay fii beytin min buyuutihi, guri guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu jalsadeenna iyo majliskeenna naxariistiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyo iyo sakiinadiisa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Walaalayaal, kelimadda caawa waxay ku saabsan tahay, sida walaaluhu codsadeen, inaan ka hadalno xajka iyo gudashadiisa iyo axkaamta ku tacalluqda iyo aadaabtiisa qaar ka mid ah inaan ka hadalno in sha Allahu tacaala. 10 qodob ayaan u qaybin doonaa, iyo hordhac iyo khitaam iyo gunaanad. Hordhaca waxaynu ka hadli doonaa kow, 10-ka ayaamood ee uu horeeya bisha Dilxija iyo fadliga ay leeyihiin, taasoo ay wadaagaan dadka xajka jooga iyo dadka aan xajka joogin. Qodobka koowaad oo xajka ku saabsan waxaa weeye fardigiisa iyo waajibnimadiisa iyo khatarta ay leedahay in la fududaysto gudashadiisa. Qodobka labaadna waxa weeye fadliga uu leeyahay xajku iyo ajarkiisa aadka u faraha badan ee aan la koobi karin. Qodobka saddexaadna waxaynu ku tilmaami doonaa waxyaalo la isxusuusinayo iyo aadaabtiisa qaar ka mid ah. Qodobka afraadna waa mawaaqiidda ama meelaha nebigu calayhi salatu salaam uu xadiday in laga xarmado, ixraamka laga xirto, iyo kuwa zamaaniga ah zamanka wakhtiga la xiranayo. Qodobka shanaadna waxa weeye ixraamka macnihiisa iyo waxyaalaha la yska reebay inta lagu jiro iyo acmaasha cumrada. Qodobka lixaad waxaynu ku tilmaami doonaa acmaasha xajka, camalada xajka la qabanayo ugu muhiimsan, arkaantiisa iyo waajibaadkiisa intay ka kooban yihiin. Qodobka toddobaadna waxaynu ka hadli doonaa si gaara maalinta Carafa, yowmu Carafa. Qodobka sideedaad, shaqooyinka maalinta yowmu naxri la yidhaahdo, maalinta ciidda ah, xoolaha la qalo xajka marka la joogo, dadkuna ay udxiyaystaan marka ay joogaan dhulkooda. Qodobka sagaalaadna waa ayaamaha ayaamu tashriiq la yidhaahdo ee Mino la joogo. Qodobka tobnaadna waa acmaasha lagu khatimayo xajka. Gunaanadkana in sha Allah waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa ziyaarada Madiina, almadiinatu nabawiya. Ugu horeyntii xagga fadliga 10-kan casho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa 10 cisho oo fadligooda uu ku dhaartay Qur'aanka kariimka ah. Allana subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa wixii uu doono buu ku dhaartaa. Marka waxayna ku tusinaysaa Sida ay muhiim u yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu wen yihiin. Waalfajr walayaalin cashr. Culimmadu waxay intooda badani ku fasireen walayaalin cashrin inay tahay 10-ka cisho ugu horreeya bisha Dilxija, bisha xajka ee ayaamaha xajku ay ku jiraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis saxiixa uu leeyahay, ma jiro ayaamo camalku ka fadli badan yahay 10-kaa cisho. Camalka saalixa ah oo addoonku uu sameeyo maalin ay ka fadli badan yihiin ma jirto. Markaasaa nin weydiiye, wuxuu yidhi, rasuulkii Allow, jihaadka xataa miyay ka fadli badan yihiin? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa jihaadka way ka fadli badan yihiin, ilaa qof isagu intuu jihaad u baxay naf iyo maal aan waxba kala soo noqon, kaasunbaa u dhigmi kara. Qof aan naf iyo maal waxba kala soo noqon ayuunbaa u dhigmi kara. Marka sidaas baa camalka saalixa ah wen yahay. Camalka saalixaana waa furan yahay, oo nebigu alay slat slam wuxuu maa min ayaamin alcamal asaalix fiihina khayru min hadihi alayaam. Marka camalkaa saalixa, salaadii baa ka mida, sadaqadii baa ka mida, soonkii baa ka mida, camal kastoo saalixa ayaamaha la sameeyaa wuu ka fadli badan yahay waqti kale oo la sameeyo. Marka horta waa in lagu baraarugsanaado arrinkaasuna waa cadaaladda Ilaahay iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa, oo haddii aad xajkii ka qaddo oo xajkii aadan tegin, waxaad haysataa wakti kaleeto aad adiguna ka faa'iidaysan karto adoo aan xajkii joogin, taasoo ah ayaamaha Dilxija ee 10-ka ah inaad ku dadaasho camalka saalixa ah, aada ugu dadaasho. Haday doonato nawaafisha salaada, yacni habeenkii soo kicideeda, soonka maalinteeda, sadaqaadka, yacni xiriirinta qaraabada, waalidiinta u ixsaanfalidda, masaakiinta iyo agoonta iyo dadka tabaalaysan u naxariisashadooda, camalka saalixa ah oo dhan ayaamahaas inaad ku dadaasho 10-ka ah, taasaa adiguna haysataa. Haddaadan Carafo iyo Mino iyo Musdalife iyo Maka iyo dawaafkii iyo ay ku dhaaftay, kaannamaa lagu leeyahay meel kastoo aad joogto waad ka faa'iidaysan kartaa. Taas marka 10-ka ha la ogaado. Intaas ayaynu uga gudbaynaa. Iyada laftigeeda waxay leedahay yacni aadaab bay leedahayo, waxyaalaheeda waxaa ka mid ah sidii nin xarman oo kaleeto ayaa tahayo. Haddii aad udxiyaysanayso oo aad niyeysato inaad udxiyo qasho, waxaa la rabaa maalinta kow bishan ay soo gasho inaadan yacni ciddiyahaaga iyo waxba aadan ka goyn iyo tintaada iyo aad maaragtay ahaato sida qofka xarman oo kaleeto. Kaama reebana reerka iyo dumarka iyo waxyaalaha maxduuraat alixraamka ama qofka xarman ka reeban oo dhan kaama reebana, laakiin inaadan jirkaaga wax ka goyn iyo cidiyahaaga iyo arrimahaasaa la rabaa inta aad udxiyaysanayso. Marka taasuna waxay sida ay cilaaqo ula leedahay xajka ayay ku tusinaysaa. Qodobka koowaad waxaa weeye xajka. Xajku waa rukun ka mida arkaanta islaamka sidaynu ognahay, qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiintoo dhanna isku waafaqsan yihiin. Qofkii inkiraana uu gaal noqonayo, uu yidhaahdo rukni maaha ama waajib maaha, uu gaal noqonayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku ku waajibiyey, wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ganiyu can alcaalamiin. Marka adkaynta waajibnimadiisa waxaad ka garanaysaa aayadda lafteeda, oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibnimadiisa dhanka kale hordhigay in gaalnimo ay tahay. Waman kafara Faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Marka waa arrin adag in laga tago ama la dhayalsado oo la fududaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buuna Qur'aanka kaga warramay. Suuraddanna Suurat Alxaj ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku magacaab, waxaana weeye waajibnimadiisoo ku soo aroortay: waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaala wacalaa kuli daamirin yaatiina min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fi ayaami macluumaati calaa ma razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha waأطcimuu albaa'isa alfaqiir ثuma liyaqduu tafathahum walyufuu nuduurahum walyaطawafuu bilbeyt alcatiiq dalika waman yucadim xurumaati allahi fahuwa khayru lahu cinda rabbih wauxilat lakum alancaamu ila ma yutla calaykum faاjtanibuu الrijsa min alأwthaani wاjtanibuu qowla الzuur xunafaa'a lilahi gayra mushrikiina bih wman yushrik biallahi fakaأnama khara min الsamاء fatakhطafhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fi makani saxiiq dalika waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwى alquluub lakum fiiha manaaficu ilaa ajali musamى ثuma maxiluha ilaa albeyt alcatiiq walikuli ummati jacalnaa mansakan liyadkuruu sma allahi calaa ma razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahu waaxid falahu aslimuu wabashir almukhbitiin aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum wالصaabiriina calaa ma asaabahum walmuqiimi الصalaaة wmima razaqnaahum yunfiquun ilaa aakhir alaayaat. Aayaadkaa Suuratu Alxaj ku jira oo tafsiirkeeda aad dhegaysateen ood maqasheen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya makaanada iyo meesha uu joogo oo islaamka ka joogo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa inaga filan xadiiska Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma uu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah waana muxamada rasuulu allah waiqaamu الصalaaة waإiitaaءi الzakaaة waxaju beyt illaahi alxaraam liman istataaca ilayhi sabiila wa sawmu Ramadaan. Marka xataa riwaayadaas xajkaa hormaray, ka hormaray soom. Marka waxa weeye taasna wuxuu ku tusinaysaa oo ay caddaynayaan xadiiskaasu shanta tiir oo islaamka asaaska u ah inuu ka mid yahay. Haddii uu marka sidaa u waajibay oo Ilaahay rukni islaamka arkaantiisa ka mida Alle subxaanahu wa tacaala uga dhigay, waxaa laga digtoonaanayaa in la fududaysto. Waxaa la rabaa qofka sidii Ilaahay sheegay hadduu yahay man istataaca ilayhi sabiilan, hadduu yahay inuu xajka dhaqsi u guto wakhtiga uu awoodi karo. Marka haddii uu awooddii haysto oo aanu xajin, sidee xaalkiisu noqonayaa? Khilaafun bayna alculamaa. Waxa weeye qaar leh waa aathim, dembi buu ku jiraa inta uu mustatiica yahay oo awoodi karo oo aanu xajin. Hadduu ka baaqdo dembi buu ku jiraa, aathim weeye bay leeyihiin. Maxaa dhacay? Waajib ku waajibay, mustatiicna uu yahay oo awoodi karo ayuu ka gaabiyey. Maxaa dhacay? Xajku wuxuu ku xiran yahay bay yidhaahdeen culimadaasu istitaaca, awood. Awooddii mar hadduu awoodi karo waa inuu dhaqsi cibaadada u degdegaa. Maxaa dhacay? Cibaadadu marka ay waajibto waxaa la rabaa dhaqsi in loo guto. Cibaadooyinka o dhanna waa saas bay yidhahdeen, hadday soonka tahay, hadday salaada tahay, hadday zakada tahay, hadday cibaadadu markay waajibto waa in wakhtigeeda ugu horeeya la sameeyaa. Culimo kale ayaa waxay qabaan inuu yahay cala taraakhi, yacni wakti dib loo dhigan karo oo isagoo awooda hadduu dib u dhigto in bahalkan uu dhacdhacaya ya in uu dib u dhigan karo marba hadduu qirsan yahay uuna doonayo inuu xajiyo, inuu dib u dhigaa wax dhibah ma keenayso bay leeyihiinoo wakti kastuu gudan karaa. Marka labadaas qowl baaba jira. Marka Saasoo kale marka qofka muslimkaa markay saasoo kale noqoto, haddii masalada laysku haysto waxaa laga raacaa waxaan laysku haysan, khilaafka waa laga baxaa, alkhuruuju min alkhilaaf. Oo haddaadba awoodi karto dib ha isugu dhigin. Midda kale, waxaa jira axaadiis kale oo xoojinaysa iyo aathaar kale oo xoojinaysa qowlka hore. Waxaana ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam digniin uu ka bixiyo, uu leeyahay hadduu midkiin xajka awoodo si degdega ha u guto, fainahu laa yadri maa yacridu lahu, ma garanayo wax ka hor imaan kara. Mashquul baa kugu imaan kara, geeri baa kugu imaan karta, danaa kugu imaan kara oo adigiyo ku kala dhex geli kara xajkii inaad gudato. Marka haddaadba awoodi karto, wuxuu le u degdeg aa ka daahin. Marka taasu waxaa weeye waajibnimada iyo in loo degdego. Haddii aan la gudan khatartaas bay leedahay. Bal arrinkaas waxaa ka sii adag, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan ku hamiyey rag inaan diro oo gobollada dowladda islaamka aan u diro, nin kasta oo aan xajin oo awoodi karaa jizye inay ka qaadaan. Maxaa dhacay? Muslimiin ma aha kuwaas, waxa weeye yahuud iyo nasaara ma aha waa inay jizye ka qaadaan. Haddayan inta la soo tiro koobo qof kastoo awoodi karo oo aan xajkii aadin in sidaas loo galo. Marka aayaddaasna waa meelaha ay shinsadeen oo waman kafara fa ina allaha haniyun can alcaalamiin. Qofkii diida waajibkaas ama ka dhaga adayga ama ka cuslaada, ilaahay hani buu ka yahay, faina allaha haniyun can alcaalam. Marka arrinkaa la isaga jiro dadka awoodi karaa yay fududaysanin. Xajka sanadka dambe aadi doona, sanadka ku xiga aadi doona, sanadka kale aan aadi doonaa, oo gor oday noqotay oo fadhiisatay oo jilbaha dhigatay oodan dhaqaaqi karinba, oo u baahan tahay in lagu jiidjiido, lagu kaxkaxeeyo, lagu qaadqaado, gaari lagu saaro, xagga lagu hayo, ayaad goormaad cibaadaysan, goormaad ordi? Xajku waa jihaad, xajku waa cibaado, xajku waa cibaado adag weeye. Waxaasoo dhanna ma awoodi karo. Nin Soomaaliya ah wuxuu yidhi, oday ah baan weydiiyeyo xajka mar tegayo, marka adeer bal warran oo wuxuu yidhi, aniga xajkii adeer hal shay baan kala soo baxayoo, inta dhallinyarada la yahay ha la xajiyo, inta dhallinyarada la yahay ha la xajiyo. Arrinkaas darsigaas baan soo qaatay. Maxaa dhacay? Haddii la yidhaha baabuur hala rooro, baabuur hala koro, ma kori karo. Haddii la yidhaha hala socdo, baabuurkii fariisaye, ma socon karo. Haddii la yidhaahdo dawaafkii waa zaxmade ha la galo, ma geli karo, wuu dhacaya, waa kufaya, waa lagu tumanaya. Haye, haddii la yidhaahdo sacyigii ha la aado, ma geli karo. Haddii la yidhahdo cunto ha la doonto, meel ma aadi karo. Waa nin maliilaho meel yaalla oo odaya on la qaadi karo. Marka xajkuna xoog buu baahan yahay. Marka wuxuu yidhi, adeer, intaan 70 sano 80 sano sugaayey waa adduunkii la tegey. Xajka waxaan leeyahay qofkii tegi karow, inta dhallinyarada aad tahay xajka gudo. Ahay oday meesha waxba ka qaban ramayo. Markaasuna warkii hore akidaysaay. Waxaan leenahay dhallinyarada yay fududaysanin xajka, fadliga uu leeyahay aad buu u wen yahay, lagama sheekayn karo, wax la koobi karana ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka waxyaalaha uu aadka ugu xiray oo la xiriiriyey waxaa ka mida taqwada iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaas arrin oo aad iyo aad xajka ula xiriira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Qur'aanka markaad u fiirsato ayaad arkaysaa. Suurat Albaqara oo aayado badan Ilahay subxana wa tacala uu kaga hadlay, wa atimu alxaja waalcumrata lilah ka soo bilow ilaa wadkuru allaha fii ayaamin macduudaatin, dhowr iyo toban aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo xajka, taqwada iyo dikriga Ilaahay iyo istikfaarta iyo towbada baa Ilahay aad ugaga sheegay. Waatimu alxaja waalcumrata lilah fain uxsirtum fama staysara min alhadi, faman lam yajid fasiyaamu faman lam yajid walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah, faman kaana minkum mariida aw bihi ada min ra'sihi fafidyaة min siyaami aw sadaqaة aw nusuk, faإida amintum faman tamataca bilcumrati ilaa alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu ثalaaثaةi ayaami fi alxaji wa sabcaة ida rajactum, tilka casharaة kaamila, dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam, waataquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Aayadihii horey adkaynaysaayo Aayadaha xuduuddaas xajka iska jir, haddii aadan si fiican u gudan, waxa weeye in Allaha shadiid alciqaab, goodis baa ku jira meesha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay markaa kadib: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wma tafcaluu min khayri yaclamhu Allah, watazawaduu faina khayra zaadi ataqwa, wattaquuni ya uli alalbaab. Laysa calaykum junaaxu an tabtaguu fadla min rabbikum, faإida afadtum min carafaati fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin, ثuma afiiduu min xaythu afaada annaasu min carafaat واstagfiruu allah ina allaha gafuuru raxiim. Faإida qadaytum manaasikakum fadkuruu allah kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi اdunya wma lahu fi alaakhirati min khalaaq, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi اdunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu alxisaab. Wadkuruu allaha fi ayaami macduudaat, faman tacajala fi yowmayni falaa isma calayh, waman ta'akhara falaa isma calayhi liman itaqaa, waataquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Marka imise jeer ayaad maqashay dikriga Ilaahay? Imise jeer ayaad maqashay taqwada? Ay fara badan tahay, ilaa lix toddoba jeer weye taqwada keliya. Marka xajka fadligiisu wax la koobi karo maaha. Tallaabo kasta taqwo Ilaahay baa ku jirta inaad kasbo, dawaafkiiba, ma zamzamkiiba, ma Safa walmarwa, ma Minaa, ma Mishcar alxaraamba, ma Carafaadba, mawaaqiftaas oo dhan, ma meelaha jamaraadka, ma Khayfba, yani meel kastoo aad marayso waa meel xusan wey, shacaa'ir Ilaahay ka mid ah, sida Safa walmarwa ay uga mid yihiin. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Ya markaa saasaa loo dhahay almashaacir, ya almashaacir. Manaasigtaas yani meel walba iyo tallaabo walba fadli baa ku jira. Waxaa ka mid ah fadligiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr xadiisu ku soo koobay baan ka soo qaadanayna. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyay: alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka wanaagsan ee dembiga ka maran waxaan janno ahayn abaalgud kale ma leh, abaalgud kale maba leh aan ka ahayn janno. Alxaj almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna, laakiin waa inuu yahay xaj mabruur ah, xaj baariya oo dembi ka maran oo wanaagsan oo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dadaalay waa inuu yahay. Waaye xadiis labaad wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu. Qofkii xaji oo xajkaas aan rafath iyo fusuuq aanu ka dhicin. Rafath waa wixii dumarka ku saabsan, fusuuq waa macaasi oo dhan, aanay ka dhicin labadaas arrimood, iska dhowray oo daacadiina ku dadaalay iyo xajka siduu ahaa, wuxuu ka soo baxayaa xajka isagoo sidii maalintii hooyadiis dhashay oo kale dembi ka ah. Maalintii hooyadiis dhashay dembi ma lahayn, qof saliima oo dhaqan buu ahaa markuu uurka hooyadiis ka soo baxay, ilmo yar oo aan wax dembiya lahayn. Marka saasoo kale ayuu noqonayaa qofka xajka guta oo aan rafath iyo fusuuq la imaan. Marka xajku fadligiisu aad buu u fara badan yahay. Xajkii keliya inaad maaragtay waajibkii soo riday keliyana ma aha waxa weeye waxaa kuugu jira waxyaalo aad u fara badanoo yacni beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tagto, dacwadii Ilaahay ajiibto, ku dawaafto, meelihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu ku aqbali jiray tagto, Kacbadii iyo masjidkii Kacbada oo salaadii lagu tukadaa 100,000 oo salaadood ay tahay aad tagto, Waxaasoo dhan baa kugu jira, cumradii baa ku hoos jirta. Wax la koobi karo maaha qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo. Arrinka kaleeto waxaa weeye waxyaalo loo baahan yahay marka xajka markaynu gelayno aadaabteeda inaynu ilaalino. Waxaa ka mid ah oo in la isxasuusiyo dadka xajka aadaya, kow ay tahay alikhlaas. Ikhlaas, inaad camalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaalis yeesho. Maaha in xaaji lagu yidhaahdo ama waa xajiyey aya noqone, ay tahay inaad Ilaahay dartiis u gudanayso. Waa qodob. Waxaa kaleetoo ka mid ah masalan istikhaarada sanadkan xajinta oo kaleeto, yacni had iyo jeer qofka muslimka istikhaaradu way wanaagsan tahay maadaamuu safar gelayo. Waxaa kaleeto oo ka mida towbada, toobadkeen inuu la yimaado inta aanu tegin. Maxaa dhacay safarta inaad ka soo noqonayso, inaadan ka soo noqonayn ma taqaanid. Had iyo jeerna qofka muslimkaa inuu toobad keeno, watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo baahan yahay in la isxasuusiyo wasiyada iyo dardaarankiisa inuu qoro qofka muslimka, khaasatan ba yacni mar kastaba uu joogo, yacni 3 habeen inaanay ka soo wareegin baa fiican in la dardaarankiisu u qoran yahay mooyaane. Marka hadduu safar gelayana ka duwan, safar daaco ah oo xajkoo kaleetana ka sii muhiimsan. Marka inuu wasiyadiisa qoro, wixii xisaabaad lagu leeyahay, wuxuu dadku leeyahay, wixii isaga lagu leeyahay, waxa meelaha uu ku kala maaragtay qoondeeyey, meelaha ay ku kala jiraan. Maaha in mowtulqafla hadhow ama iska timaado ama wax iska dhacaan ama xanuun yimaado ama wax yimaado qofkii hadhow la waayo. Marka dardaaranka in la qorona way fiicanta. Waxaa ka mida waalidiinta raaligelintooda iyo xisaanfalidooda iyo yacni ku dadaalidda daacadooda inta aanu safrin qofku. Waxaa ka mid ah axkaamta xajka barashadeeda. Dadka qaarkood intay xajka tagaan ayaa waxaa laga yaabaa inay ka soo noqdaan iyagoon wax badan soo faa'iidaysan. Maxaa dhacay? Maba uuyan baran maxaa ku waajiba, sidee xajkan u gutaa isagoo xaj mabruura ah oo waafaqsan xajadii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Maxaa dhacay? Salaada waxaynu uga dayanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, soonka waxaynu uga dayan nebiga calayhi salaatu wasalaam, xajka waxaynu uga dayan nebiga calayhi salatu wasalaam, cibaadaadkeenna oo dhan. Siduu u yidhi marka salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, ayuu wuxuu u yidhi khuduu cannii manaasikakum, khuduu cannii manaasikakum, sida aad u gudanaysaan xajka iga qaata, falacallii laa araakum bacda caami haada. Xajat alwadaac ayuu nebigu alay slam sidaas lahaa oo ku celcelinayay weliba mar walba dadka uu ku dhahay war xajka sidaad u gudanaysaan iga eegta oo iga qaata. Haa, waxaa dhici karta sanadkan kadib inaynaan is arag. Marka inuu barto weeye qofku axkaamtii xajka. Cibaado kastana waa saas, inta aanu gelin waa inuu bartaa. Maaha markuu hadhow ku dhex dhaco oo qaladaad ka dhacaano wax dhaafaan inuu markaa hadhow uu garan waayo si wuxuu samayn lahaa. Qodobka kaleeto waxaa weeye nafaqa xalaala inuu ku xajiyo, inuu ururso nafaqa xalaala oo xoolo xaaraana aanu ku xajin, wailaa haddii kale xajkiisii wuxuu noqonayaa xaj baatila ama aan la aqbalin. Oo markuu labayka allaahuma labayk yidhahdo, waxaa dhici karta in la yidhahdo laa labayka walaa sacdayk, laguma aqbalin, naga joog, ya waxaagana lama aqbalin. Maxaa dhacay? Qofku waxa uu gashan yahay iyo nafaqadiisa iyo socodkiisa. Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, Ilaahay waa ayib, waxaan ayib ahayn oo xalaal ahayn ma aqbalo. Waxaa kaleeto ka mida yacni rufqo wanaagsan inuu doorto, yacni saaxiibo wanaagsan uu la xajinayo, dad aan mashquulin. Badanaaba dad waxaad arkaysaa xajkii bay joogaan, sheekooyinkii ay makhaayadaha ku hayeen lafteedii bay xajkiina la dhex fadhiyaan, fadhi ku dirir iyo sheeko iyo xifaalta iyo maantoo dhan maaragtay warar ya ayuu qofkii wadaa. Kacbadii buu ag joogaa, manaasigtii buu joogaa, carafuu joogaa, sheekadiisii buu iska wataa, wixiisii walaaqan jiray ayuu walaaqanaya. Marka aljaliisu saalix, dadka aad raacayso waa inaad doorataa inay noqdaan dad xajkii yacni kugu kaalmayn kara inaad si wanaagsan u gudato, si wanaagsan u cibaado. Waxaan waa cumri, waa cibaado, waa wakhtigaad xoolaad ku bixinaysaa.
Waxaa laga yaabaa halkaa mar maahina mar kale inaanay kuu suurtogelin. Waxaasoo dhan baa dhici kara. Marka maaha inaad fududaysato, waa inaad dadka aad raacayso laftigooda doorata. Wax iska raacun maaha. Dadka qaar baa intay xamalaad raacaan rafaada, rafaada oo aan cibaadaysan, oo aan fariisan, oo aan nasan, oo aan waxba soo iyagoon soo faa'iidaysan soo noqda. Waxaa laga yaabaa xoogaha inuu raaco kharash yari iyo qaab kale iyo marka xoolaha waxaa ka muhiimsan mar walba cibaadadaada inaad si wanaagsan u gudato. Marka dad wanaagsan dadkaa raacaysa saxaabtaadana ka dhigo. Inta haddaan ka soo gudubno aadaabtaas iyo tambiihaadkaas, isxusuusintaas, waxaanu imanaynaa mawaaqiidta. Mawaaqiit oo qodobka afraad. Mawaaqiit waxa weeye cibaadadu waxay leedahay waqtiyaal xadidan, sida salaadahoo ley, soonku wuxuu leey waqti la afuro, la xirto, salaaduna sidoo kale. Xajkuna wuxuu leeyahay xagga zamanka bilo la xirtuu leeyahay, xajka la geli karo oo aan keyrkeed aanu ansixi hayn. Xaj haddaa xirato ya aanu ansixi waaye. Xagga zamaanka makaankana wuxuu leeyahay meelo laga soo xarmado oo uu xadiday sharcigu, oo nebigu alay sla slam xadiista uu ku xadiday, oo aan lasoo dhaafi karin. Haddaad doonayso inaad xajido ama cimraysato, xadkaasaadan soo dhaafi karin. Miiqaat baa la yidhaha, miiqaat mawaaqiid weeye. Marka taas xagga zamanka waxa weeye Shawaal bay ka bilaabataa. Maalinta ay dhalato bisha ciidda Shawaal kow tahay, bilihii xajka waa bilowdeen. Qofku xajka uu xihan karaa, cumruu sii xihan karaa, hadhowna xajkii uu xajin karaa. Marka waa Shawaal iyo Dilqicda iyo ayaamaha tobankaayo Dilxija. Ilan wixii ka dambeeyana xaj ma jiro. Mar haddii la dhaafo sagaalkii Dilxija la dhaafo, 10kii la dhaafo, khalaas xajkii dhammaay. 10ka Dilxija haddii la dhaafo, xaj aad xajinaysaa ma jirto, hagee u xiranaysa? Xajkiiba dhammaa. Marka waxa weeye Shawaal iyo Dilqicda iyo 10ka cisho oo Dilxija, intaas way xajka waaye. Xagga makaankana shan miiqaat ayuu xadiday, shan miiqaat. Waxaa la yidhahdaa afar nebigu alay slat salaam isagaa xadiday, Daatu Cirqina waxaa ku daray Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, qaarna waxay u rafciyaan nebiga calayh salatu salaam ku daray. Almuhim shantan waa la isku waafaqsan yahay. Midka koowaad uguna fog oo Kacbada ayay ku hareereysan yihiin. Marka haddaad fiiriso Kacbada dhinacyadeeda, si qofka dadka muslimiinta iyo xaramka ama Kacbada soo aadaya loogu sahlo, jiho kastoy ka imanayaan baa waxaa loo sameeyey miiqaat ayan soo dhaaf inay ka soo xarmadaan. Marka afarta dhinac bay ka kala xigaan dhinacyada, ninkii waqooyi ka imanaya, kii koonfur ka imaanaya, kii bari ka imaanaya, kii galbeed ka imaanaya, mid walba wuxuu helayaa miiqaat u dhow oo soo maro. Marka dhinacyadaasaa looga kala dhigay. Midka ugu fog ee ugu horeeya ugu muhiimsan waa Dilxulayfa, waa miiqaadka reer Madiina iyo wixii iyaga dul yimaada. Dad baa diyaarada ku yimid, dad baa safar ku yimid, dad baa dhinacyadooda ka soo degay, iyagana kaasaa miiqaad u noqonaya. Marka reer Madiina iyo wixii dul yimaada ayuu miiqaat u yahay Dilxulayfa, waana magaalada koonaheeda magaalada Madiina. Maka marka laga qiyaaso Kacbadana 412 kilomitr taqriiban buu u jiraa, 412 kilomitr, waana miiqaadka ugu fog marka Kacbada la yidhaha. Miiqaadka labaadna waa Juxfa ama magaaladan yar ee hadda la yidhaha Raabiq ee iyaduna Jidda kor ka xigta. Waxaa iyadana miiqaadka labaad weeye, waa kan ugu fog oo labaad, 200 kilomitr bay u jirtaa iyadana. Dadka dhinaca Shaam iyo Masar iyo wixii ka yimaada baa halkaas ka soo dego, badday ka soo degi jireen badanaaba ee qolada Masar iyo ka timaada. Marka midka saddexaadna waa Qarnu Almanaazil. Qarnu Almanaazil waxa weeye reer Najdi iyo wixii halkaa Tihaama ka yimaada iyo wixii la mida ayaa iyadana ka yimaada. 90 kilomitr buu u jiraa Maka ama Kacbada. Midka afraadna waa Yalamlam. Yalamlam waxa weeye miiqaadka reer Yeman iyo wixii xaggooda ka yimaada, isaguna ilaa 100 kilomitr buu u jiraa Maka Kacbada. Midka shanaadna waa Daatu Cirq.
Waa 80 kilomitr taqriiban markii Maka laga xisaabiyo. Reer Ciraaq iyo wixii xaggaa ka yimaada, Khuraasaan iyo dhinacaas barigaa shishe ayaa iyadana ay u ahayd miiqaat u ahayd. Shantaas meelood midkuu yimaadaba wuu ka soo xarman karaa. Meel kale hadduu xataa ka yimi, meel adduun kale ka imaaday, miiqaadkaas markuu soo maro, kan ugu dhow dooran uu soo mari, wuuna la soo xarman. Maxaa dhacay? Nebigu alayh slat slaam wuxuu yidhi: huna lahuna waliman ataa calayhina miman yuriidu alxaja aw alcumra. Dadkaasaa iska leh miiqaatyadaas iyo ciddii kale oo iyaga ku dul timaada ayaa meeshaas ka soo xarmanaysa. Waaya, qofku markuu yimaado marka meeshaas miiqaadka uu soo gaaro, wakhtigaas bilahaasna ay tahay, halkaas ayuu ka xarmanaya. Ixraamku waa maxay? Waa xirashada. Wuxuu xiranayaa xajkii ama cumradii. Marka uu soo xiranayo miiqaad ka yimaado, wuxuu xiran karaa saddex nooc oo loo xirto baa jira. Mid waxa weeye xaj ifraad ah oo keligiisa, waa xaj keligiis. Midna waxaa la yidhaahdaa qiraan, waa xaj iyo cumro wada socda oo isku dhex jira, hal camal uu ku wada samaynayo, aan kala baxsanayn. Midna waxaa la yidhahdaa tamatuc, oo waxa weeye marka hore cumru soo xiranaya ila alxaj, ilaa waqtiga xajka lagu gaaro. Badanaaba dadka waqti dheeri u dhaxayso xajka iyo cimrada ayaa markaa inta badan xirata. Sababtuna waxa weeye, inkastoo qofka gadaal ka yimaado oo dhowr beri kale xataa ay tahayna uu xihan karo tamatuc, uu xihan karo. Waxa weeye ifraad hadduu xirto, dharkiisa uu gashado ayuu ku joogayaa ilaa xajka arrimihiisa uu dhammeeyo. Cumrana lagama rabo, waxaan ka ahayn dawaafulquduum markuu Maka yimaado inuu dawaafo keliya bes, laakiin inuu Safa iyo Marwo aado iyo inuu meel kale aado iyo tima inuu jarto iyo cimro inuu sameeye lagama rabo. Xaj keliya buu wataa, Kacbadu ku dawaafi. Haddii uu xataa quduumkaasi u suurtoobi waayana, toosunbuuba Carafa isaga aad ma ujeed. Ha, marka wuxuu wataa xaj keligiis. Markuu Carafo ka yimaado oo soo noqdo oo uu Kacbada ku dawaafo, dawaafka ka dambeeya Carafo ka dambeeya ayuu maalinta ciidda xalaaloobayaa. Markaasunbuu dharka dhigayaa, ixraamkiina dhigaya, yacni wixii xaaraan horay uga ahaa ay u xalaaloobayaan oo u xalaaloobaya. Kaasaa marka mufrad weeye. Wuxuu xihan karaa qaarin, oo qaarinku kama foga, wuxuu samaynayaa inta xaajigu uu sameeyo, laakiin cumra ugu jirta, cumro iyo xaj ayuu isla niyeysto. Marka hore uu yimaado isagu cumradii buu samaynaya, cumradii buu samaynayaa. Marka dambe uu soo noqdo dawaaf keliyuu samaynayaa, Safa iyo Marwo kuma darayo, maxaa way isula socdaan, la isu dhexgelayaan. Marka hal camal buu ku samaynayaa cumro iyo xaj, kaasna waa qaarin. Kan kalena waa tamatucoo cumru xiranayaa keliya. Haddeer u dhaqaaqay, waa bishii Dilxija ama waa bishii Dilqicda ama waa bishii Shawaal, weli xajkii bil baa ka dhiman, 10 cashaa ka dhiman, 15 cashaa ka dhiman, cumruu soo xiranaya, labeyka cumratan. Cumradaa markuu soo xirto makuu tegayaa. Markuu Maka tago wuu cimraysanaya. Markuu cimraysto cimro kaamilu qaadanaya, wuu dawaafaya, Safa walmaruu gelaya, timihii buu jaranayaa, dhag, waa xalaaloobaya. Makuu iska joogaya, wax walba waa xalaaloobayaan oo horay ixraamka uga mamnuuc ahaa ilaa laga gaaro maalinta xajka la xiranayo ee sideedaad. Markaasuu haddana xajkii xiranaya, labeyka xajan, meeshiis gurigiisu ka xiranaya Maka dhexdeeda, ile miiqaadkii soo mariyey. Kaasna mutamatic baa la yidhahdaayo, uu ku raaxaystay weeye, cumradii buu ku raaxaystay ilaa iyo xajka. Oo ninkan kale oo ku xirxirnaa ixraamaadkii ayuu isagu ka duwan yahay. Marka hadduu meeshii miiqaadka yimaado, saddexdaa mid unbuu xiranaya. Waxaa laga rabaa marka Inuu si wanaagsan hadduu ixraamka yimaado, miiqaadka yimaado, cidiyaha iska jaro, tinta siyaadada ah iska jaro, isnadiifiyo, qubaysto, ka bacdina uu malaabiska dharka tolan oo dhan iska dhigo, labadiisa go'a kore iyo hoosguntiga hoosoo hoos laga guntado aan tollayn, isku tolnayn, labadaa qayd buu qaadanayaa. Loonkay doonaan ha noqdaan, midabkay doonaan ha noqdaan, laakiin caddaanku had iyo jeer wuu ka fiican yahay dharka kale. Marka markuu xirtana ka hor ayuu maaragtay udug wuxuu haysto iyo waxaa ismarinaya markuu qubaysto, kadibna dharkiisaas buu xiranaya. Dharkii kale oo tolliinka ahay oo dhan waa iska dhigaya, wax tolliinahoo dhan ma qaadanayo. Marka labadaa go' buu xiranayaa. Miiqaadkii mar hadduu joogo halkaasuu ka xiranaya labeyka xajan ama labeyka xajan wa cumra ama labeyka cumratan, midkuu sidaan soo sheegnay saddexdii buu xiranaya, waa dhaqaaqaya, safarti lugtu cagta saaraya. Marka uu xarmado oo uu niyeysto, marka niyada u qaato, maxaa xaaraan ka noqonaya? Waxaa ka noqonaya waxyaalo badanoo maxduuraat alixraam la yidhahdo, ilaa 10 baa ka sheegayna. Kow, waxaa horta kow ah dharkii uu gashanayo caadiga ahaa ma gashanayo, almakhiit, dharkii tolnaa, surweelo, macawiso, maxaan kuu sheegaa, shaatiyo, finaanadey, kastuum, waxay noqdaan bahano wax tolan oo jirka ku go'an oo dhan bannaankaa la dhigay. Labo, timaha lama jari karo mar haddii uu xarmado, tinta waxna kama goyn karo, mana xiiri karo, mana jari karo, mana gaabin karo. Haye, saddex, cidiyaha lugaha iyo gacmaha midna kama jari karo, ka hor baa la rabaa inuu jaro. Waaya, afar, waxaa ka reeban isagana udugga. Uduga ka hor buu marsanaya inta aanu xarman. Mar hadduu xarmado udug dambe ma jiro, isma marinaayo iyo catar dambe. Mubaashara dumarka ama gabadhu ninkeeda ama ninku xaaskiisa ma jiro wax mubaasharo shahwo ahoo bishahwa inuu maaragtay ula ciyaaro ma jirto. Caqdu nikaax ma jiro, yacni welina uma noqon karo. War gabadhaydii baan heblaaye ahayd, saaxiib baanna waa wada soconnaa, haye gabadhii heblaaye ahayd isii, annaga waa gabadhii waa ku sii, ma jirto waxaas. Marka mana dooni karo, mana bixin karo, gabadhuna ma nikaax ma geli karto. Arrinkaasuna mar hadday xarman yihiin waa ka reeban yihin. Waxaa ka reeban saydka, ugaarta, yacni xayawaanaadka la ugaarsado, bakaylo ahaayo, biciid ahaayo, kada ahaayo, waxaa la ugaarsado xoola dhul mareenka ah ma jirto, waxaan ka badda ka ahayn. Madaxa ma daboolayo, madaxa ma daboolayo bimacnaa cimaamad ama koofiyad ama kada ma saarayo. Ha madaxayga aniga lama arki jirinoo, yani waxa weeye bidaarta iyo waxaasaan ku qarin jiray, koofiyadda waa see yeelaya, koofiyaddii maya waa tuuraysaa waxoo dhan, koofiyad iyo cimaamad iyo waxba kuma qarinayso, madaxa sidiisii soo saaraysa ahe. Laakiin dallad inaad qaadato iyo mareebanta maya, iyadu ma reebana. Wixii waxaa la diidayaa madaxa ku dheganaa, madaxa wax ku dheganoo la gasho, ama guri hoos inaad gasho ama teendho gasho, ama taasu ma aha wax madaxaaga daboolay. Haweenkana waxaa ka reeban wejiga inay iyagana daboolaan ilaa markii niman ay soo hormaraan. Niman hadday soo hormaraan wejiga way daboolanaysaa, haddii kaleeto wejigeeda waa furaysaa markay dumar dhex joogto oo ay keligeed tahay. Maxaa dhacay? Wejiga ayaa ixraamkoodu iyaga yahay. Meesha ragga la yidhi dharka tolan ha qaadanina, iyaga dumarka dharkay doonaan bay qaadanaya, dharkay doonaan, surweel ahaaye hoos ka gashato, alaab maaragtay dharkeedii caadiga ahaa, maxaa cambuurkeedii, waxeedii, xijaabkeedii, waxeedoo dhan waa u bannaan yihiin iyada. Laba shay unbaa iyada ka reeban: qufaasayn kan gacmaha la gashado iyo wejiga, labadaas dumarka labadaas ay ixraamkooda halkaas, ixraamuha fii wajhiha bay. Ragga laftigooda qufaasaadka ma gashanayaan, yani arrinkan gloveska ama bahalahan gacmaha la gashado ku tolan. Maxaa dhacay? Waa tolnaa. Waayahay, xajkii markuu saa usoo xarmado, marka qofkii uu meesha ka soo xarmado, waxyaalahaasna uu dhinac iska dhigo, wuxuu imanayaa cumradii markaa inuu guto. Hadduu mutamatic ahaa ma ka soo qaadaynaa, qof waktigan oo kale tegey, waa tegayaa xarabkii buu tegayaa kacbadii. Markuu tago dawaaf ka bilaabo, 7 shawd ayuu ku wareegan kacbada ku wareeganaya. Kacbada dhinaca bidixdaa buu iska xejinaya, bidixda ayuu kacbadu iska xejinaya, wuxuuna ka bilaabayaa xajarulaswadka. Xajarulaswadka ayuu ka bilaabayaa, kacbadana dhankaa bidixdaa bay ka xigaysaa, saasuu marka ugu soo wareeganaya.
Hal mar markuu soo wareegto meeshuu ka bilaabay oo xajaraswadka ahaa ilaa uu soo wareegto waa hal wareeg waay, hal wareeg waaye, hay, hal wareeg. Marka duco khaasa oo gaar ah ma jirto. Ya haddii uu heli karo dhagaxa xajaraswadka inuu dhunkado waa sunna. Haddii uu waayana dagaal iyo wareer uma gelayo iyo riixid midna toonna uma marayo. Ahy, kor buu ka salaamay, gacanta u taagi, ya Allahu akbar buuna odhan, horuu uga socon. Ahy, mar walba uu soo gaaro. Marka hal mar markuu soo wareegto waa mid, labo, saddex, afar, toddoba buu saa bixinaya. Saddexda u horeysa haddii uu awoodi karo waa ruclaynaya, ruclays maaha orod dheer, ruclayn buu ruclaynaya. Ahy, Ramli baa la yidhaha hadduu ruclayn karo. Haddii kaleetana waa sunna weeye oo wax dhiba ma jiraan. Wuxuu kaloo samaynayaa saddexda u horeysa idibaac wax la yidhaha, oo waxa weeye yacni waktiga dawaafka go'aan sare oo uu qaadanayo ayuu wuxuu soo marinayaa kilkilada hoosteeda, halkaanu dhinaca midigtaa soo marinaya, saasuu soo marinayaa, markaasuu korka tuuraya, sidaas uga tuuraya. Maaha dhanka bidixdaa, waa dhanka midigtaa. Marka cududiisu soo saaraya. Waa sunno idibaacaas, khaasatan saddexda wareeg oo hore. Kadib hadduu markaa go'iisa garbihiisa iska saarto, iyo khaasatan markuu tukanayo waa inuu garbihiisa saartaa. Ahy, yacni dadka qaar baa u malaya maalinta uu xarmadaba ayuu sidaa ugu taagan yahay ilaa uu ka xalaaloobo, taasuna sax maaha. Wakhtiga dawaafka keliya weeye wakhtiga aad samaynayso idibaaca ama kilkilada hoosteeda go'a gelinayso, waa inta aad dawaafayso. Waaya, haddii uu marka toddobadaas ka soo dhammaado, idibaacaasna uu iska saari oo go'iisa si caadiya u qaadan, madaxa uun buuyan saarihayn. Kadib markuu soo dhammeeyo toddobada, wuxuu imanayaa maqaamu Ibraahim gadaashiisa, laba ragcuu ku tukanayaa oo sunnatu dawaaf la yidhaha, laba ragco oo sunnatu dawaaf, dawaafkaa sunnadiisii weeye. Wuxuuna ku tukanayaa haddii uu awoodi karo faatixada iyo qul yaa ayuha alkaafiruun ragcada hore, ragcada labaadna faatixada iyo qul huwa allaahu axad. Haddii uu heli karo gadaasha maqaamka, maqaamku waa meesha yare dhisan dahabiga u eg, dahabka u eg, halkaasaa maqaama Ibraahim la yidhaahdaa. Ha ku qaldin Xijru Ismaaciil oo meesha wareegga ee Kacbada dhinacan barigaa xigta ma aha. Halkaa Xijru Ismaaciil baa yaa dhagaxaas gadaashiisaadna ka soo wareegeysaaye, hays odhan dhexda ka goy oo halkan ka dus. Marka taasna waa ma aha dawaaf, ma noqonayso. Waxay noqonaya waa inaad gadaashiisa soo martaa. Marka maqaamka haddaad fursad u hesho gadaashiisa inaad ku wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa weeye, gadaashiisaad ku tukanaysaa laba ragcadood oo sunnadaas ah. Haddaad weydo gadaashiisa saxmad ay kugu noqoto, sida dadka qaarkood sameeyaan ha samaynina, oo ah bimacnaa Turkida iyo qaar waxaad arkaysaa Iiraanta iyo niman xoog waaweyn oo askar moodaa imanayo oo cuduud waaweyn oo saa intay isu qaqabsadaan sidii silsiladii oo kale bay intan oo kaleeto xiranayaan. Markaasay odhanayaan islaamihii ku tuko halkan labada ragco tuko. Waa faham xumo iyo aqoon la'aan iyo jahli iyo dhibaato isaguna isu soo jiiday, dadkii muslimkaana u soo jiiday. Waxay xirayaan jidkii, dadkii dawaafaya ma dawaafi karaan, laysku jaamgaroobaya. Isagu maantoo dhan xusulkuu saa u riixaya, midna waa riixaya, midna waa dilaya, isaga waa la riixaya maantoo dhan. Rafaad ninkaa dhididka ka da'aya, rafaadka ka baxaya, dhibaatada ka baxaysa, waxaasna islaamku ma yaqaano. Waxaysaa cibaadadu saas maaha. Haddaad meesha ka hesho waxaan waa sunno, labadan ragco sunno wey. Waxaanaad samaynayso oo dadka aad ku samaynaysana waa xaaraan. Dawaafkii baad jidgooyo ku samaynaysa oo dadkii hor istaagaysaa, muslimkii dawaafi lahaa baad dhexda u istaagaysa oo riixaysa oo xusulaynaysa. Waxaasoo dhan waa xaaraan, laa yajuus, ma bannaana. Waxaad rabtaa inaad samayso sunno. Dhibaatada muslimiinta haysatana noloshoodoo dhan haddaad u fiirsato waxa weeye faham xumadaas wey. Wuxuu rabaa shay sunnaha qofku inuu sameeyo, xaaraan buu ku dhacay.
Shay sunnaabuu rabaa inuu sameeyo, xaaraan buu ku dhacay. Marka arrinkaa aad halaysaga jiro. Waxyaalo badan baa nolosheenna la mid ah. Waxaa ka mid ah qofku gaari buu halkaas soo istaaji, salaad buu soo gelayaa ama masaajidkuus rabaa inuu soo galo, waaya wuu ku xirayaa qof gaarigiis buu ku xirayaa, qardan waa ku goynaya. Aye, hadhowbu meeluu aado qofkii intuu ka soo horbaxo oo yimaado buu meeluu ka baxo weynaya. Waxaa dhici karta inuu degdegsan yahay, waxaa dhici karta inuu cusbitaal u socdo, waxaa dhici karta inuu meel ka daahsan yahay. Ya xagguu iska taagan yahay, iska sheekaynayaa, hebel wuu iska sheekaynayaa. Hadhowna wuxuu leeyahay maa caleesh, maa caleesh, wax dhiba male. Maxaa dhacay? Wax dhiba male. Qof walaalkaayoo muslima waad dhibtay, waad soo degdegaysay, degdegu waa fiican yahay, laakiin haddaad xataa daahdo oo xataa ragcadi kaa tagto, salaaddii waad soo gaaraysa, maa ujeedaa? Laakiin adiguna ha isdhibin, dadkana ha dhibin, dembina ha soo jiidan, dembi baa soo jiidanaysa, degdeg baadna rabti. Marka fiqhiga dadka muslimiintaah waa inay fahmaanoo adoo raba wax yaroo wanaagsan inaad kasbato, xaaraan ha ku dhicin oo dembi ha jiidan. Noloshoo dhanna saas u eega. Marka taas dawaafka haddaad kari weydo, haddaad meel ka weydo, gadaal iska aad, maqaamka intii ka dambaysoo dhan waad ku tukan karta. Haddaad ka weydo gadaashiis, meel allaale meeshii masjidka aa kaga tukan karto kaga tuko oo kaga sunnayso. Waa sunna, laba ragcoo sunnaa, dadna ha u dhibin, dadna ha u dilin. Haahe, marka markuu saa u sunnaysto ka bacdina waxaad tegaysaa Safa walmarwa, Safaadna ka bilaabaysaa sida Ilaahay u hormariyey, ina Asafa walmarwata. Safaad ka bilaabaysaa, buurta yar baad fuulaysaa, waad soo ordaysaa ilaa iyo xagga waxaad tegaysaa Marwa, waad soo noqonaysaa. Xisaabta marka iska jira oo waxa way dadkay ugu horayso, yacni ha u tirin intaad Safa ka soo tagto oo Marwo tagto oo soo noqoto, hal ha xisaabin, waa labo. Markaas halkii mar oo aad socotoba waa mar buu xisaabsan yahay. Toddobada marka Safay ka bilaabanaysaa, Marwayna ku dhammaanaysa, oo waa sidaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, xagganay ku dhammaanaysaa. Marka xagganaadna ka soo bilowda saas wey. Laakiin dadka qaar baa waxay sameynayaan, wuxuu u fahmay toddobadii markii aad soo wareegtaba sida dawaafkii oo kale inay tahay hal. Markaasuu maanta miskiinku 14 jeer buu wareegsanaya meeshii hal toddoba ah, isagoo rafaaday buu hadhow ku weydiinaya. Marka waxa weeye marka hore baro, marka hore waa waxaynu hadaayo u lahayn aadaabta, waxaa ka mida baro xajka marka hore cibaadada intaadan samayn. Marka halkaa markuu ka soo dhaqaaqo, fiiri, Safa weye, Marwana waa tan, halkaas ka soo dhaqaaqay, dhiim, waa soo socday 1 markuu yimaado buurtan kale, haddana waa soo noqonayaa 2, haddana wuu soo noqonayaa 3, saasuu u tirsanayaa. Marka ma fahamti? Hahey, waaya meel waxaa jirta calaamadsan oo jidka dhexdiisa toga, hadda tog ma aha, tog bay ahaan jirtee, waxay leedahay nalal cagaaran. Nalalka cagaaran dhexdooda inta u dhaxaysa xagga Safay u dhowdahay, Safa xaggeeday u dhowdahay cagaarkaas. Waxa weeye intaa dhexdeeda waa ruclaynaysaa labada nal oo cagaaran inta u dhexeeya, waana ragga, dumar kuma jiraan, ragga weeye inay rucleeyaan xoogaa hadduu awoodi karo. Haddaadan awoodi karinoo qof iska culus sideedoo kale aad tahay, sidaa tartiib u socon karto u socon. Hay, marka haddii aad laakiin ordi karto oo ruclayn karto, isku day inaad ruclayso. Waaya, toddobadaas markay kaa dhammaato oo aad Marwa ku dhammaato, waad ducaysanaysaa, Kacbada qibladaad u jeesanaysaa, Kacbada xaggeeda, markaasaad ducaysanaysaa duca dheer, Ilaahay baad baryaysaa, khayr adduun, khayr aakhiro. Markaa kadibna waxaad u tegeysaa kii timaha kuu jari lahaa, timihii ama waa gaabinaysaa ama waad xiiraysaa, muluq waad ka siinaysaa. Inaad muluq ka siiso ayaana fadli badan. Saasuuna u ducayey nebigu alayh slat salaam, raxima allaahu aw gafara allaahu lilmuxalliqiin, lilmuxalliqiin, lilmuxalliqiin. Saddex jeer uu ku celiyey nebiga alay slam. Mar walba waxaa leeyahay yaa rasuul Allah almuqasiriin, raxima allahu almuxalliqiin, yaa rasuul Allah almuqasiriin, raxima allahu almuxalliqiin, yaa rasuul Allah almuqasiriin, Raxima Allahu almuxalliqiin. Mar afraadkay buu yihi walmuqasiriin, waa laga dabageeyey. Marka waxaa fiican inaad yacni xiirto, muus geliso, tiraahdo deji isagoo dhan. Saas way sidii sunna nebiga alay sla slam jacala u duceeyey, saddex jeer buu u duceeyey. Ilaa haddaad xajka weyn u dibdhiganayso oo markaa timaha intooda badan inaad gaabiso oo aad tiraahdo maalinta xajka ayaan xiiri doonaa muluqdana, waa yeeli karta. Marka cumradii markaa waa dhammaatay. Mar haddaad jarato cumradii waa dhammaatay. Ama ninkii mufradka ah, maxaa nidhi, xajka keliya soo xirtay, isagoo intuu hal mar dawaafo, haddii uu dawaafulquduumka sameeyo, yuu gurigiisa iska tegayaa bes. Ha cimro kalena ma samaynayo, wax kalena ma samaynayo. Xaj weeye wixiisu keliya, xajkii buu sugayaa, laakiin ixraamkii buu ku joogayaa. Ayaa wixii aan sheegnay oo dhan waa ka reeban. Madaxa ma dabooli karo, xaasu ma tegi karo, reer uma waxayn karo, catar ma isticmaali karo, cidya ma jari karo, maxaan ku wax dhar ma gashan karo, waxa sidiisuu ku taagnaanaya. Laakiin ninkan mutamatica ah waxaa weeye waa dhiganayaa dharkiisii iyo wixiisii, xaaskiisii, alxamdulilah, aroos buu hadduu doono iska gelaya. Waa kaasa ilaa maalinta la gaaro bisha sideedeeda, markaasuu xajkii xiranaya. Waayahay, waxayna ku kala duwan yihiin oo kaleeto labadan xajka iyo qiraanka, mutamatica iyo qiraanka, xajkii iyo cumrada ninka isku daray iyo ninka mutamatica ah, waxaa la socda oo dhinacna aanay uga baxayn dhiig baa la socda. Neef markay ugu yar tahay inay qalaan, neef markuu ugu yari inuu hal neef qalo wey. Waa qofka xajkii cumrada isku daray qaarinka ah ama mutamatica. Ninka xaj keligiis xirtay isaga lagama rabo dhiig, lama socdo, neef lagama rabo. Laakiin mutamatica iyo waa inay neef qalaan. Haddee waad ogtihiinoo waaba raaxaysteen, kanuna wuxuu isku darsaday cumro iyo xaj, marka soo in la qaraamayo ma ahi. Waa yahay, maalintii sideedaad marka la gaaro acmaashii xajkeenu gelaynaa. Marka cumradii halkaasay ku dhammaatay, ixraamkiina warkiisi halkaasaynu kusoo dhammaynay. 8-dii Dilxija ayaa la gaaray, yowmu tarwiya. Maalintaasuu marka ninkii mutamatica ahaa isagu ixraamkiisii, dharkiisii oo u nidaamsanoo xaasku u maaragtay u feeraysay oo halkan u dhigtay oo u catrisay oo u hagaajisay, hadday xaajiyadiisii la socoto, ayuu la soo baxayaa, qubaysanayaa, gurigiisii uu deganaa Maka isagoo jooga dharkiisiibuu dib u xiranayaa, ixraamkiisii. Markaasuu wuxuu leeyahay labeyka xaja, xajkii baan hadda marka xiranaya. Tii hore cumradii bay ahayd, tan waa xajkii wey. Markaa gurigu ka soo baxayaa maalinta yowmu tarwiya baa la yidhahdaa, maalinta 8-da Dilxija. Waxaa loo soo baxaya Maka laga imanaya, Mina la imanaya. Mina sida sunnadu tahay waxaa weeye in la yimaado duhurka ka hor, barqadiiba la iska soo baxo Maka, laakiin zaxmad badan baa jirta. Dadka qaarkood bacda alfajr bay iska soo baxaan, dadka qaarkood habeenkii gelinkiisa dambey soo baxaan, dadka qofba waasi waa sunno in la yimaado duhurka ka horo, Mina markaa lagu tukado duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisha iyo fajarka maalinta sagaalaad, subaxa dambe fajarka, shantaa waqti in lagu tukado Mina, iyadoo salaada afarta ah la gaabinayo, duhurka iyo casarka iyo cishaha mid walbana wakhtigeeda lagu tukanayo, laakiin la gaabinayo. Kuwa kalena fajar iyo maqrib iyaga lama gaabiyo marna. Shantaa waqti markuu halkaa iskaga tukado, shaqo kaloo la qabanayaa ma jirto. Inuu Mino joogo, teendhadiisa iska joogo, qur-aankiisa akhristo, cibaadaysto, ducaysto, wax shaqo kale ma jirto oo la qabanaya. Intaas kadib subaxda sagaalaad markay bilaabato ayaa fajarka markii la tukado kabacdi waxaa loo bokhoolayaa Carafaat. Carafaat, faida afadtum min Carafaatin, Carafaaddaa ka soo noqotaan oo ka soo dawaaftaan. Marka dawaafka kale ma jire, waa Carafaad waa la tegaya, laga soo jeensanaya, laga soo gadoomaya galabnimada. Marka subaxdii baa la baxaya. Carafa in la joogo sida sunnada waxaa weeye duhurka ka hor, qabla zawaal in la tago. Xuduud bay leedahay, calaamadaana ku dhegan. Calaamadahaas xuduuddeeda ku jira inaad ku jirto baa la rabaa maalintaas, laga bilaabo duhurka ilaa qoraxdu ka dhacdo, waa waktiga faadilka ah. Laakiin Carafa way jirtaa habeenkaas ka dambeeya oo dhan. Carafo way socota, wuquufkeedii sharciyan wuu jiraa, laakiin dadka joogaa markii gabalku dhaco, qoraxdu dhacdo bay ka soo tagaanoo Musdalifo soo aadaan. Laakiin qof gadaal ka yimaada Weli Carafa way u jirtaa. Hadduu gadaal ka yimaado, bacd almaqrib yimaado, Carafa weli way jirtaa ilaa fajarka subaxda dambe tobnaadka ayay socotaa sida saxiixa ah. Marka haddii duhur ka hortago, waxaa lagu tukanayaa duhurka markii la gaaro duhur iyo casar oo la israacinayo jamcan wa qasran, jamcu taqdiim waa la hormarinaya. Duhurka waktigiisa ayaa casarkii la keenaya, marka duhur iyo casar baa la tukanayaa oo la isku daray. Ma ujeeda? Duhur iyo casr oo la isku daray, la israaciyey, hal adan baa loo aadamayaa, adaan waaxida, laba iqaamona waa leey. Qolo walbaana meeshay joogtay ku tukanaysa. Qoladii masjidka joogta weyn, Masjid Namira waa lagu tukan. Haddii teendhooyinka qolo walba imaamkooday wadataayo meeshooday ku tukanayaan. Duhur iyo casr markii la tukado ayaa waxaa loo fadhiisanayaa duco, sida Jaabir uu yihi radia allahu canhu xajadii nebiga alay sl slam markuu ka sheekeynayey, wuxuu yidhi nebigu alay sl salaam markaa buurta hoosteeduu yimi, buurtaas Jabaluraxma ay dadku yidhaahdaan, ayuu hoosteeda salkeedu istaagay, xagga qibladu u jeestay, ilaa gabalku ka dhacona wuu ducaysanayay buu nebigu calayh salatu slam. Marka buurtan la fuulo aad aragteenoo dad badan ay fuulaan, sunnana maaha, waajibna maaha, wax hadda mashruuc ahoo la sharciyeeyana maaha gaar. Buurta korkeeda la fuulo, korkeeda lagu tukado, la sameeyo, waxba kama jiraan. Buurtii ilaa wa ilaa waa inaan soo arkaa. Inaad hadday iska doonayso, hadday kuu fududaato, bal buurta xaggee ku taallaa meeshuu nebigu istaagay inaad tiraahdo, waxba kuma reebanaa, waa wax iska bannaan. Laakiin fadli gaar ah oo ku soo arooray ma jiro xagga shareecada. Sababtuna waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu meeshaa buurtaa hoosteeda istaagay ayuu wuxuu yidhi: waqaftu haahunaa, halkanaan istaagay buu yidhi, wa Carafatu kulluhaa mowqif. Carafoo dhanna waa meel la istaago. Ee dad yahu maqla, dhegaysta, ya meel fadli gaara meeshaan ay leedahay ma laha. Halkan un baan aniga istaagay, ila meel un baan istaagi lahaaye, macnuhu saasu. Halkanaan istaagay, Carafoo dhanna waa meel la istaago buu yidhi nebigu alayh salam. Taasna waa tawsiic ummaddiisa uu wasicinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii oran lahaa keliya meeshaan isagu uu istaagay hala istaago, oo intee bay kafaysaa? 3 milyan baa imanaya. 3 milyan meeshan yartaa miyaa istaagi kara? Ma dhici karto, macquul maaha. Marka Carafatu waqaftuhaa hunaa wa Carafatu kulluhaa mowqif buy. Ha, waxaan ka ahayn Badni Curana, togaa yare marka laga yimaado xaggaa Mina lasoo gudbayo, calaamadahana ku yaalla iska jira buu yidhi, isagoo Carafo ka mid maaha. Marka saan sheegnay calaamadahaba ku yaallo, adigu calaamadahaas gudahooda inaad joogto wey. Marka duhur laga bilaabo, mowqifkuna taagnaan ma aha waxa wey joogitaan, inaad Carafo joogto wey xuduuddeeda wakhtigaas oo ku ducaysato. Taas weeye mowqif. Waqaftuhaa hunaa wa Carafatu kulluhaa mowqif, yacni maantoo dhan taagnow maaha waxa weeye macnuhu inaad joogto Carafa oo ku ducaysato. Maalintaas maalin aad u weyn weeye, yowmu Carafa waa maalinta xajka. Nebigu calayh salat salaam uu yidhi: alxaju Carafa, alxaju Carafa, xajku waa Carafa, yacni kama soo haro wey. Maalintaas waa rukunka ugu muhiimsan. Waxaana la rabaa shaqada meesha loo joogaa waxaa weeye duco yaa la bari, shaqo kale ma jirto. Laga soo bilaabo salaadda waxaa la isugu daray duhurka iyo casarka inaad u faaruqdo inaad cibaadaysato. Marka hadal iyo sheeko iyo waa qadar 6 saacadood taqriiban ah, 5 saacadood, 6 saacadood yay kaaga dhumin sheeko iyo hadal iyo muran iyo qajajac iyo dagaal iyo dadaad murantaan. Adduunka wax badan baa badan, intaad soo murmaysa kugu filan, intaad soo dagaalamaysa kugu filan. Xaaji hadda xanaaqsan oo feer duubanaya lama rabo meesha. Xaaji xanaaqsanoo gaarigii baa ka tegay oo kabta qaadanaya lama rabo. Xaaj nabiga calayh salatu salaam wuxuu arkay iyadoo lasoo socdo markii la xarmanaa oo Madiine laga yimi, Abubakar radia allaahu canhu ayaa wiil u shaqaynaya oo shaqaala haysa ahaa baa wuxuu lumiyey awr uu u dhiibay, awrkan sii hay oo u yiri, baa awr ka fakaday. Markaasuu ku xanaaqay Abubakar, Wiilkiibuu ku xanaaqay oo aad intuu ugu xanaaqay ul u qaatay. Markaa nebigu alay slam inta qoslay wuxuu yidhi, war bal eega xaajigan wuxuu samaynaya, war bal xaajigan wuxuu samaynaya eeg. Abubakar buu sheegay nebigu alay slam, war bal xaajigan wuxuu samaynaya eega. Yani macnaa waxaa weeye lama rabo muran, lama rabo falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Soo aayaddii maahay jidaalka oo muran iyo dood, markaa dagaal bay keeni, dhibay keeni, waxbay keeni. Xajkana waxaa la rabaa 10kan cisho in lagu tababaro, tababaraad ku jirtaa, sabir, dulqaad. Hay, marka waan ku soo khatimi doonaa taase. Maalintaa marka saasaa loo ducaysanaya. Gabalku markuu dhaco ayaa laga soo baxaya. Akhi, ma aadanti waqtigii aadaanka soo lama jiro, mase gadaal baad ka dhigan? Okay, ma fi mushkil. Marka waxaad ka soo tegaysaa gabalku markuu dhaco ayaa laga soo gadoomaya, waxaa la soo aadayaa Misdalifa ama Mishcar alxaraam ama Jamc, intaba waa la yidhaahdaa. Oo Mishcar alxaraam qur'aankayba ku taallaa, soo maaha? Yani faida afadtu min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Cinda almashcari alxaraam waa Misdalif. Jamcina waa la yidhaahdaa. Nebiga alayh slat slam waa kan u bixiyo jamciiri oo waqaftuhaa hunaa wa jamcun kuluhaa mowqif, xadiisku saasu. Yani Misdalifa halkanaan istaagay, jamcun yani waa Misdalifa ee kuluhaa mowqif wey iyaduna saas oo kale meeshaad ka istaagto hay waa isku mid. Markaa Misdalifa la imanaya, maqribkii dib baa loo dhiganaya. Walow qoraxdu kuugu dhacday Carafa laguma tukanayo, sunnadu saas wey, laguma tukanayo. Maqribkii waa kuu dhacay, ceshii baa la gaaray, baabuurtii waa daahday, ma lagu tukanayo, dib baad u dhigaysa. Sunnadii saasay ahayd nebiga alay sl slam. Iyadoo dhexda la soo socdo ayaa qoraxdii dhacday oo madoobaatay oo habeenkii dumay. Markaasaa nin wuxuu ku yihi, rasuul Allah, maqribkii baa la gaaray, ceshii baa la gaaray, salaadii rasuulka Allah. Markaasuu yidhi, asalaatu amaamak, salaaddii kaa horeysa, salaaddii way kaa horeysa, xaggaasaa lagu tukanaya. Yani marka Misdalife la yimaado ayaa baabuurta rarka laga degsado ama aawurta ayaa la tukanayaa maqribkii iyo ceshihii. Taan wax kale la qaban, cishaha iyo maqribkaa la tukanaya, la israacinaya iyagana jamcu taqdiim. Ama haddii cishihii la gaaray waqtigii ta'khiir bay iska noqonaysa. Marka hal adaan iyo laba iqaama iyagana saasoo kale la isugu daraya. Waa la adamayaa, waa la aqimayaa, maqribkii oo saddexaa la tukanayaa, waa la aqimayaa, haddana cishihii oo laba ah baa la tukanaya. Kadibna waa la iska nasanayaa ilaa waagu ka beriyo. Waxaa la joogayaa Misdalifa. Hawl kaloo la hayo maxay tahay? Hawl kale ma jirto aan ahayn in la iska nasto laguna ducaysto aroortii oo Ilaahay la baryo. Ahay, marka dumarka iyo waxaas iyo habeenkii qaybtiisa dambe markay tagto waa la iska soo hormarin karaa, wax dhiba male. Culays hadduu yimaado way soo baxayaan. Kadibna maalintii 10aad baa bilaabanaysa. Fajarkii markii laga yimaado meeshaas Misdelifa waxaa la imanayaa Mina. Mina marka la yimaado maalintaas yowmu naxri wey. Marka waa maalintii 10aad, 8dii baynu soo xarmarno Mina nimi, 9kii Carafaynu maanta soo marnay. Maanta waa maalintii 10aad oo yowmu naxri baa la yidhaahdaa. Maalinta koowaad 8aad yowmu tarwiya la yidhahda, maalintan sagaalaadna waa yowmu Carafa, maalintan 10aadna waa yowmu naxr. Yowm alxaj alakbar iyadaa culimmada qaarkood ku sheegeen, qaarna waxay ku sheegeen Carafa. Dhib ma laha magacaas. Maalintaas waa maalinta ugu hawl badan, yowm maalinta 10aad maalinta ugu shaqo badan wey. Dhowr shaqaa la yska rabaa. Kow, markii Mina la yimaado, Musdelife laga yimaado fajarkaa subaxdii, waxaa la rabaa jamratulcaqaba, dhagaxa u weyn ee saddexda dhagax, dhagaxa u weyn jamratulcaqaba la yidhaahdo ee xagga Maka u xiga ayaa 7 dhagax lagu tuuraya. Jamratulcaqaba maalinta dhagaxaas keliya wey bes, 7 xabaana lagu tuuraya. Waa qodobka koowaad. Waxaa la timihiina waa la xiiranayaa ama waa la gaabinaya. Hay, saddex, xoolihiina waa la qalaya oo maalinta qalliinkii baa bilaabanaya. Saddexda maalmoodoo ka dambeeyana wuu socdaa qalliinku. Haddii maalinta ku suurtoobi weydo maalinta kale qalaysa. Marka saddexda maalmood ayaamu tashriiq oo dhan qalliinku wuu socdaa. Marka xoolihiina waa la qalaya hadday kuu suurto gasho maalintaas, sidii nebigu alay slam isu raaciyey. Kadibna waxaa la aadayaa Maka oo waa lasoo dawaafaya haddii ay kuu suurtagal tahay, nin xoog le aad tahay oo inta aa isku dari karto.
Hay, waa soo dawaafaysaa, sacyigiina waad soo maraysaa haddaad mutamatic ahayd, sacyigiina waad soo maraysaa. Haddaad qaarin ahayd oo isku dartay xaj iyo cumro oo markii hore aad dawaaftay oo sacyiday, sacyi kale ma maraysid, dawaafka unbaad maraysa. Marka intaa shantaa shaqo baa la rabaa maalintaa in la qabto. Kow, dhagaxa inaad turto. Laba, timaha inaad jarto. Xoolaha inaad qasho. Inaad soo dawaafto, sacyiga soo marto. Shantaa shay maalintaas. Marka waa maalin howleed, maalinta ugu shaqo badan, xajkana ugu hawl badan waaye yowm naxr. Walidaalika dadka xajka jooga ciid ma tukadaan inta badan. Maxaa dhacay? Musdalifuuba fajarkii joogaa markii ciidda la tukanayey, ilaa dad uun habeenkii soo baxa oo Kacbada yimaado oo Maka yimaado oo tukada, ciidda ku tukada maaha. Marka iyaga agtooda kamaaha sunnadooda, howlahan ay ku jiraan. Maalintaa haddii intaa sameeyo acmaashaas, qofku xalaal kaamilah buu xalaaloobaya hadduu shaqooyinkaasoo dhan wada qabto. Wixii ixraamka ka reebanaayoo dhanna way u bannaanaanayaan, kullu say u dhan yihin, xataa xaajiyadiis, xataa xaajiyadiis waa u bannaanta. Aroos buu hadduu doono iska geli, ma dhibaata ma jirto, khalaas. Haye, waa yahay. Haddii uu qaarkood sameeyo qaarka kale aanu samaynna, see noqonaya? Hadduu qaarkood sameeyo qaarka kale aanu samayn, nus buu xalaaloobayaa, nusna waa u dhimaya. Nus buu xalaaloobayaa oo waxaa loo oggolaanayaa dharkii inuu gashado, udugii ismariyo, ciddiya jarto, hadduu doono timo jarto, koofiyado gashado, cimaamad gashado, isqurxiyo, ishagaajiyo. Laakiin islaanta ka reeban, xaajiyadda ka xabisan ilaa uu soo dawaafo oo soo sameeyo. Laba shay keliya hadduu sameeyo waa xalaaloobaya. Xalaalkii koowaad oo hadduu jamradana tuuro, timahana xirto, maca salaam, dharka uu iska tuuri, wixiisii buu gashan, howlihiisu wadan. Laakiin xaaska uma dhowaan karo ilaa uu soo dawaafo, dawaaf alifaada, dawaafkii weynaa ee xajka. Marka maalinta xajkuna saasuu ku dhammaanayaa. Waxaa kuu soo haray yowmu naxri. Hadduu saa ku dhamaado, ayaamu tashriiq baa kuu haray, saddexdii maalmood oo 11, 12, 13, saddexdaa maalmood ayaamu tashriiq la yidhaahdo ayaa kuu soo haraya oo aad Mina joogayso, Mina joogayso 11, 12, 13. Qofkii sugi kara, faman tacajala fii yowmeyni, 11 iyo 12 qofkii iskaga taga tacajula dhib ma laha, wax korkiisaa ma jira. Qofkii dib u dhacana 13 kuu dhammaysanaya. Maxaa la qabanayaa ayaamu tashriiqaas? Waxaa la qabanayaa dhagaxaasaa la tuurayaa. Saddexda dhagax mid walba toddobaa lagu ridaya. Kan yar baa laga soo bilaabaa oo kor xagga Mina u xiga, kan ku xiga dhexdhexaadka iyo kan u dambeeya. Labada hore waa lagu ducaystaa, kan yar iyo kan dhexe markii la rido waa la ducaystaa, qiblada loo jeestaa waa la ducaystaa. Kan u dambeeyana markii la rido waa la iska dhaqaaq. Saasay ahayd sunnadii Nebiga calayh salatu wasalaam. Waay, marka haddaad labada 12-ka, labada 11 iyo 12 labada maalmood haddaad ku darsato, xajkii waa kuu soo dhammaaday oo khitaamkii baa kuu haray. Khitaamkii waa maxay? Makaad markaa imanaysaa, dawaafulwadaaci baa kuu dhiman keliya oo qura xajkaagii, wax kale kuma haray. Dawaafulwadaac inaad samayso baa kuu haray. Markaa dawaafulwadaac Kacbadaad ku dawaafaysaa, eerboorkaad waddada soo qabsanaysa, xajkaagiina saasuu ku dhammaaday. Waayo, arrimo qaarkood inaynu ishaarno baa loo baahan yahay oo laga yaaba dadka inay dhacdo oo loo baahan yahay iyagana la isku tambiihiyo. Midi waxa weeye, Nebigu calayhi salatu salaam wuu khudbeeyey maalintii yowmu naxriga, Carafana wuu ku khudbeeyey, yowmu naxrigan ciiddaana wuu khudbeeyeyo. Wuxuu yidhi: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa allahu asamaawaati walard. Wardadow dhegaysta, adduunku waa kan waa soo wareegtay maanta maalintii Ilaahay dhulka iyo samada abuuray. Asanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, afar xurumah baa jira, saddexdan isku xiga iyo Rajab. Halaaثun mutawaaliyaat, Dulqicda wa Dulxija walmuxaram, saddexdaasuu isku xigaan, iyo wa Rajabu Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Uma qaala calayh salatu wasalaam, wuxuu yidhi khudbadiisa ka mid ah: ayuha annaas, Ayu shahrin haada? War bishanu waa tee? Qulnaa Allah warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa og baan niri. Fasakata, wuu aamusay nebigu alay slat slam, xataa danannaa an sayusamiihi bigayri ismihi, ilaa aan u malaynay inuu magaciisii magacaan ahayn u bixin doono. Markaasuu wuxuu yidhi: alaysa dalxaja? Ma waanu dilxaje ahayn? Qulnaa balaa. Qaala wuxuu yidhi: ayu beledin haada? Beledkanna muxuu yahay? Markaasaanu nidhi: allahu rasuuluhu aclam. Fasakata, wuu aamusay, xataa danannaa annahu sayusamiihi bigayri ismihi, ilaa u malaynay magac kale inuu bixinayo. Qaala: alaysa albalda? War beledkii maka ahaa ee muxaramka maanu ahayn? Qulnaa bala. Qaala: faayu yowmin haada? Maalintanuna waa tee? Qulnaa allahu rasuuluhu aclam. Fasakata, wuu aamusay, xataa danannaa, ilaa aan u malayno, annahu sayusamiihi bigayri ismihi. Maalintii amuu maalin kaleba ku sheegaa nebigu alay slam, waxbaa dhacay balaayo ya maanta ya. Alaysa yowmu naxr buu yidhi marka, war maanu maalintii yowmu naxriga ahayn xoolaha la qalaya maalintii ciidda? Qulnaa bala. Qaala wuxuu yidhi marka intaan dhan waxaa la yidhaahdaa qada carabiga tambiih iyo balaaqada nebiga alayh slat salaam weeye, oo wuxuu rabaa maskaxda inuu soo jeediyo, oo ragga waa u jeedaa sida maskaxdooda u soo jeesatay. Ayu yowmin haada? War maanta maxay tahay? Kaasaanu wuu aamusay, shib buu yidhi. Iyana marka waa aamuseen. Nebigu haddaad tidhaahdaan waa maalintii ciidda, amuu magac kale u bixiya. Marka edabtay ilaalinayeen asxaabtu radia allahu canhu, mayan hadlin, shib bay yidhah. Ay yowmin haada? Wuuna aamusay nebigu alayh sala slam. Marka waanu yaabnay bay dhaheen, ilaa uu amuu maalin kaleba u bixiya. Markaasuu yidhi: miyaanu ahayn maalintii ciidda oo yowma naxriga ahaa? Waa yahay. Wuxuu yidhi marka markuu saa u soo jeediyey, attentionkoodii soo jeediyey, ayuu wuxuu yidhi: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo acraaddiinna iyo sharaftiinna calaykum, idinka korkiinna waa xaaraan bay idinka tahay, ka xurmati yowmikum haada, sida maalintanu xaaraan u tahay, fii beledikum haada, beledkanuna beled xaraama u yahay, fii shahrikum haada, bishatanuna dilxija ay u tahay beled shahr xaraam ay tahay. Wasatalqawna rabbakum, rabbigiinna waad arki doontaan, waad la kulmi doontaan. Fayas'alukum can acmaalikum, acmaashiinu idin weydiin doonaa. Falaa tarjicuu bacdii dullaalan, war aniga gadaashay baadinimaha ku noqonina. Ummaddii buu la hadlayaa oo kulligeed wada fadhida maalintaas, 100,000 oo la socday. Falaa tarjicuu bacdii dullaalan, war gadaashay ha ku noqonina kuwa baadiyoobay oo bannaanka maray inaad noqotaan. Yadribu bacdukum, maxaad ku baadiyoobaysaan? Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiinba qaarka kale qoorta ku dhifanoo isdagaalaysaan. Taasaan baadinimadii uu ku sheegay marka nebigu alay sl. Laa tarjicu bacdii dullaalan, bimacnaa haddii ummaddu ay isdisho baadinimay ku sugan, baadinimo ay cidla hayjad cidla ah marayso oo aan laga bixi karin ayaa baadinimada la yidhaha. Baadida waa taqaaneen. Marka saasuu maalintaa u khudbay. Taasu waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye xajkii mar hadduu saa ugu soo dhammaaday, dawaaf alwadaaci unbaa qofkaa u dhiman. Wadaaciina Maka inuu ku wadaco aakhiru cahdihi bilbeyti wey. Taanadan gaariga fuulin, alaabtaada xirxiro, waxaaga habayso, diyaarso, markaa soo dawaaf xoogaha intaad wax gadgadanayso oo maaragtay wax cunayso oo qadaynayso oo kada, laakiin mar dambe ma rar dhiganaysid, waa khalaas xirxirasho iyo dhaqaaq. Waxa cafis ay ka tahay haweenka haddii dhiig ku dhaco ama caadadii ama ay ku timaado, cudurdaarka iyaga wuu ka dhacayaa, hay wuu ka dhacayaa oo dawaaf markaa wadaaci lagama rabo, oo ilaa haddii yacni dawaafkii weynaa ee maalintii yowma naxriga la samaynayey kaas haddayan weli samayn, dhiiggiina ku dhaco, maxay samaynaysaa? Waa sugaysaa inta ay ka xalaaloobayso, inta ay ka daahirsanayso, haddii ay sugi karto wey, intay ka daahirsanayso. Haddii jamaacadii iyo gruubkii iyo dadkii la socotay iyo safartii iyo ay u neg yihiin, Kacbada ma tegeysa, iska joogi, ma dawaafayso ilaa ay daahirsato. Markay daahirsato bay dawaafkeedii samaynaysaa, dawaafkii iyo wadaaciina way isku dari kartaa, markaas hore u dhaqaaq.
Qofkuna waa isku dari karaa wadaaca iyo dawaafkii hadduu u dhinnaa, isagana waa isku dari karaa. Waxaa kaleetoo jira gabadhii haddii dadkii baxayaan ka waran, dhiiggiina ay leedahay, dhiiggiina ay weli leedahay, dawaafkii rukniga ahaana ayan dawaafin, see la yeelayaa markaasoo kale? Dadkiina waxay leeyihiin ma sugayno, diyaaraddiina lama bedeli karo, safartiina waa laga baxaya. Ma inay beledkeedii aaddo oo soo noqoto mar kale? Saas weeye haddii beledkeedu dhow yahay. Hadday Jiddo oo kaleeto Madiine iyo meelahaas ay tahay, ya waxa weeye waa iska bixi, laakiin markay daahirsato waa inay soo noqotaa oo dawaaftaa. Laakiin qoftan Kenyay ka timi, Afrikay ka timi, Orobay ka timi, meel kaley ka timi, waa socotaa, waa laga soco. Maxay leeyihin culimmadu markaas oo kaleeto? Iyadoo sideeda ah ayay dawaafaysaa, dawaafkeeda iyadoo dhiiggii qabta bay dawaafaysaa. Maxaa dhacay? Haddee daruura keentay, daruuro ayaa keentay bay yidhaahdeen. Marka aad waxaa uga hadlay Ibnqayim raximah allahu tacaala, qowlkaas aad u nusreeya oo maaragtay adilo badan iyo shareecadu inaanay xaraj ahayn iyo marka way xafaadaysanaysaa, way isdhowraysaa, kadibna way dawaafaysaa, wayna soconaysaa. Sidaasaana xaj ku dhammaanaya. Waxaa u soo haray keliya ziyaaratu lmadiina haddii uu awoodi karo. Xajka ka mid maaha, xajkiisiina ma naaqusin hadduu qofkii saa ku safro, laakiin way iska fiican tahay masjidka nebiga alayh salat salaam inuu tago oo ku soo tukado. Waxaa la tegayaana waa masjidka ee ma aha qabriga, ma aha qabriga. Marka laa tushaddu alrixaalu ila ilaa thalaathati masaajid, waa ka yihi nebigu alay slat slam. Waxaa sahay loo qaataa oo loo safraa saddex masjid, waxaan ka ahayn ma jirto cibaado loogu safro. Marka qabriyo loo safraayey, ziyaaro loo safro, tii nebigaba alay ha ahaatee ma jirto. Ee waxaa loo safrayaa waa masjidka, masaajidaasu Kacbada, masjidka nebiga calayh salaatu wasalaam Madiina iyo Masjid Alaqsa. Saddexdaa masjid baa loo safraa oo sahay loo qaataa in lagu soo cibaadaysto, lagu soo tukado loo qasdaa. Marka Madiina saasaad ku tegeysaa, masjidka nebiga alay sl inaad kusoo tukato, salaadiina waa 1000 salaadood, kadibna aad soo ziyaarato bal hadda dowladdii islaamka iyo nebiga alay slam meeshuu deganaa, magaaladii muslimiinta. Marka meelo badan oo markaa la ziyaarto oo haddii la tago la arko bay leedahay. Wax cibaado ahoo gaar ah kuma soo aroorin, laa salaad lagu tukado walaa kada, waxaan ka ahayn Masjid Quba oo nebigu alay slam uu yidhi qofkii intuu gurigiisa ku soo weesaysto, soo daahirsado, Masjid Quba yimaada, waa cumray la mid tahay, cumro isagoo cumro dhan qaatay bay la mid tahay. Isaga waa lagu tukadaa laba ragco, waa sunno. Uxudna shuhadadeedii in loo soo duceeyo nebiga calayh salat slam sunnadii wey, laakiin cibaado kaleeto ka laazimay ma jirto. Meeshaas in lagu tukado iyo in wax kale lagu samaysto iyo in iyada lagu ducaysto iyo kama soo aroorin, waxay ku timi ma laha. Waxaa weye wuu tegi jiray nebigu alay slam, wuu soo ducayn jiray. Baqiicna wuu tegi jiray, u soo ducayn jiray. Marka qubuurta in isada loo ziyaarto, in loo duceeyo keliya weeye. Mashaahidda Madiina waxaa laga siyaartaa, kadibna waxa weeye waddankaagii baad ku soo noqonaysaa. Ilaahay ha kusoo salaamo yeel, muslimkana waad u ducaynaysaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.